Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba oo nabadda odayaal meel kastoo aad nagala socotaan. Kusoo dhowaada una diyaargarooba warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda la ogolaadana, warka waxaa halkan idinka soo tabin doonaa anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Qodobada warkayga ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay xubnaha guddida komishinka xuquuqal insaanka iyo ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Abaarso. Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qorshaynta qaranka ayaa ka qayb galay shirweynihii shanaad ee dalladda Sansof oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsiye guddoomiyeyaasha gobolada iyo haldoorka ciyaaraha dalka. Gudoomiyaha gobolka Sool waxa uu soo kormeeray dhismaha hawsha wadada isku xidha magaalooyinka Tukaraq iyo Laascaanood. Wararka dhinaca caalamkaanu idinka haynana, kooxaha biyaha quuse ayaa soo helay halka ay ku sugan yihiin kooxo dhallinyaro oo ku xadhibnaa dhulka hoostiisa dalka Taylan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon warkaygan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan warkayagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreete madaxweyne ku magacaabay xubnaha guddida komishinka xuquuqal insaanka qaranka iyo ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa tafaasiisha warkaasi u diyaara.
Wareegtadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabay xubnaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka ayaa waxa uu ku yidhi madaxweynaha Somaliland: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay buu yidhi xeerka komishanka xuquuqul aadamaha ee xeer lambar 39 2010-kii, markaan helay buu yidhi madaxweynuhu qoraalka guddida xulista xubnaha komishanka xuquuqul aadamaha, markaan tixgeliyey buu yidhi madaxweynaha Somaliland ahamiyadda komishanka xuquuqul aadamuhu u leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarka qaranka, markaan sameeyey buu yidhi la tashi baladhe, waxaan go'aamiyey buu yidhi madaxweynaha Somaliland in laga bilaabo taariikhda maanta uu magacaabo xubnaha ay magacyadoodu ay kala yihiin Maxamed Baaruud Cali xubin, Roode Axmed Yaasiin xubin, Muuse Cismaan Warsame xubin, Saleebaan Warsame Guuleed xubin, Weris Abshir Xaaji Diiriye xubin, Cumar Maxamuud Xuseen xubin, Cabdirashiid Siciid Cindi xubin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabidda ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu ku yidhi: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan tixgeliyay ahamiyadda uu ku-xigeenka hantidhowraha guud u leeyahay dhismaha qaranka, markaan arkay buu in baahi loo qabo buuxinta jagada ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, markaan ka fiirsaday buu idhi kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markaan sameeyey buu idhi madaxweynuhu inuu hanan karo xilkan, waxaan go'aamiyey buu idhi madaxweynaha Somaliland in mudane Sacad Cabdi Cabdilaahi Riiraash laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka ee Somaliland. Wareegtada madaxweynaha Somaliland ayaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay ardayda wax ka barata dugsiga sare Abaarso ee ku yaala dhinaca galbeed ee caasimadda Hargeysa. Mar kale warkan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula qaatay ardayda ka aflaxday dugsigaasi Abaarso, dhammaysana waxbarashada dugsigaasi, deeqa waxbarashana ka helay jaamacadaha kala duwan ee wadamada dibadda, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, maamulka dugsigaasi. Waxaa kaloo iyaguna goobjoog ka ahaa qaar ka mid a waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsigaasi. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa lagaga hadlay doorka tacliineed ee dugsigaasi Abaarso, waxaana la sheegay in dugsiga Abaarso uu yahay dugsiyada ugu waxbarashada fiican dugsiyada ku yaala Somaliland, islamarkaana midhihiisii la arkay. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka dugsigaasi, waxaana ay ka warrameen waxbarashada dugsiga Abaarso iyo weliba caqabadaha kala duwan ee hortaagan.
Waa dugsigu isugu jira dugsi maxay ahayd toy sare iyo dhexe. Ilaa hadda waxaa dugsiga sare ka qalin jebiyey 200 iyo 10 arday. Labadaa 110-ka 170 ka midii waxay heleen, maxay ahayd toy, waxbarasho dibadeed, ama ha ahaadeen qaar jaamacadeed ama ha ahaadeen kuwa, maxay ahayd toya, secondariga iyagoo ku jira jaaniskooda u soo baxay. Iskuulku wuxuu ku leeyahay haldhegyo, halkudhegyo, kuwaasoo ah inuu ardaygu maankiisa iyo maskaxdiisa maalo ayaa u ah, maxay ahayd toy, halkudhegyadiisa.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, Marwe Amaal Xaaji Miisaan, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay tayada waxbarashada ee dugsigaasi.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu iskugu nimaadno qasriga madaxtooyada ee looga taliyay Jamhuuriyadda Somaliland, kulan aynu la qaadanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo iskoolka Abaarso iyo jaamacadda soo socota ee iminka madaxeegii jooga ee Barwaaqo.
Qaar ka mid a waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsigaasi ayaa waxa ay qireen waxbarashada dugsiga Abaarso. Laba arday oo ku hadlaya magaca ardayda la kulantay madaxweynaha Somaliland ayaa iyaguna waxa ay caddeeyeen aqoonta taalla dugsiga Abaarso.
Waxaan aaminsanahay inuu iskuulkan dhisayo ardayda Somaliland, bayskooda inuu xoog u dhisayo.
Wax u bartuma horumariye, anagu noqono ardaydii horumarisay waddankooda horumariya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Madaxweyne, run ahaantii waxaan muran ku jirin oo hubaal ah iskuulka Abaarso ee Abaarso Tech la yidhaahaa inuu wax weyn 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 ku soo kordhiyey waxbarashada iyo horumarka Somaliland. Iskuulka in badan baan hawlihiisa ka warhayaa. Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka taray waxbarashada Somaliland, tusaalena u yahay, ayna ila tahay inaynu wax badan kaga dayano oo waxbarashadeena inteeda kale aynu isaga kaga dayano wax badan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la hadlay ardayda ayaa waxa uu sheegay inuu si kaliya laaba u soo dhoweynayo, waxaanu ku hambaleeyey dhibcaha wanaagsan ee ay mar kasta ardaydaasi ay ka keenaan marka ay tagaan jaamacadaha kala duwan ee wadamada dibadda, waxaana uu tilmaamay in qaranahan ay sharaf u tahay.
Ardayda iskuulka Abaarso iyo guddigooda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, si kale iyo laabaan idin soo dhaweynaynaa. Ardayda waxaanu ku hambalyaynaynaa dhibcaha wanaagsan ay ka keenaan markay jaamacadaha dibadda tagaan iyo sharafta ay soo hooyaanna waa ku hambalyaynaynaa. Guusha nolosha waddada dheer ay u marayaan iyo siday u dadaaleen arday ahaan iyo dhibaatooyinkay u marayaan arday ahaan iyo duruufaha ay wax ku baranayaan iyo halka ay ka gaadheen jaamacadaha ugu waaweyn adduunka iyo daafaha adduunkaba ay magaca ka soo hoynayaanna aad iyo aad baanu ugu diirsanaynaa, waananu idinku bogaadinaynaa. Annagaa u baahan dhalinyarada inaanu aragno markay tegayaan iyo markay imanayaanba, idinkiiyo kuwa kale dalka wax soo qabanaya. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii aynu halkan ka wada hadalnay.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu caddeeyey in dugsiga Abaarso ay si mugiya miisaanle ay ula shaqaynayaan, islamarkaana ay garab taagan yihiin.
Iskuulka Abaarso iyo jaamacadday dhisayaan iyo maamulkooda warbixintii aanu ka qaadanay markaanu qiimayno aad iyo aad baanu raalli uga nahay, si muglana waa ula shaqaynaynaa dhinac walba. Baahihii halkan laga sheegay dhaqaalaha wax kasta haadee ay qaadan jireen sanadkii hore iyo kan wixii dhinman haddaa la bixinayaa, waanuu soconaya. Fiisooyinka macallimiinta free baa laga dhigaya, laga qaadi maayo lacag.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qorshaynta qaranka ayaa ka qayb galay shirweynaha shanaad ee dalladda SONSAF oo lagu dooranayay hogaanka cusub ee hogaamin doona dalladaasi. Waryahayaga Maxamed Foosi Maxamed ayaa warkan ku diyaariyey magaalada Hargeysa.
Shirweynihii shanaad ee dalladda ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo ay ku dooranayeen maamulka cusub ee dalladaasi ayaa lagu qabtay Hodheel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Ergeyda wax dooranaysa oo tiradooda ay dhammayd 57 qof.
Ayaa dhexdooda waxa ay ka doorteen 17 qof oo noqon doona boodhka dalladda SONSAF. 17-ka qof ayaa dhexdoodana ka doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha dalladaasi. Waxaana ugu horreyn madashani ka hadlay Alberto oo ka socday EU-da iyo martisharaf tiro badan, Cabdiwahaab Maax oo ku hadlayey afka qabanqaabayaasha xafladani, Aamino Jaamac Xirsi oo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dalladda SONSAF. Dhammaantoodna waxay ka warrameen SONSAF xilligii la aasaasay iyo shaqada ballaadhan ay bulshada u hayso. Wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Xirsi iyo Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, ayaa si wada jira madashan uga hadlay, ayaa waxay ka warrameen in ururada bulshadu door muhiima ay ka ciyaareen soo dhisidii dalka, sidoo kalena ay door muhiima kaga jiraan.
Weynihii shanaad ee ay SONSAF yeelato, iyada oo ay maanta u soo bambaxeen inay doortaan boodhkooda, waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, ururada civil society-ga waxay abuurmeen waktigii ay burburtay ama ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya la odhan jiray. Waktigaas runtii intii ka dambeysay, hay-adaha localka ah ee NGOs-ka ah waxay qeyb weyn ka qaateen guud ahaanba nolosha bulshada reer Somaliland, oo aan odhan karo waxay gaadhsiiyeen wax fara badan oo aanay la-aantood suuro galeen.
Sidii ay sharxeen xubnihii iga horreeyey, SONSAF waxay mateshaa ururada madaxa bannaan ee bulshada noocyadeeda ka mid ah, waxayna u suuro gelisaa dee inay ka qayb galaan ururadaas iyo dadkaasi dialoga, ama national ha noqoto ama international level ha noqotee. Innaga haddaan dalkeena usoo noqdo, waddankeenu wuxuu ka soo baxay dagaalo sokeeye. Badanaa bilowgii markii state buildingka aynu ku jirnay, dee dowlad may jirin, institutionna may jirin, waxay noqotay in dibudhis noqdo. Marka waxaa muhiima in la sheego non state actorsku roolkii ay ka qaateen state buildingka, roolkii ay ka qaateen nation buildingka, kaasoon la dafiri karin. Marka dee muhiim bay ahayd inay civil society-ga ama non state actorsku markaa, maadaama aanan institutionska dhisnayn, inay qayb ka qaataan.
Waxaa la gudagalay doorashada lagu dooranayay 17-ka qof ee boodhka ah iyo guddoomiyaha dalladan SONSAF, xogeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaana guddoomiye loo doortay Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Doorashadaasi kabacdi waxaa goobtani ka hadlay Mustafe Sacad, guddoomiyihii hore ee SONSAF ee xilka wareejinayay. Waxaanu ka warramay muddadii xilka uu hayay iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo halka uu gaadhsiiyey SONSAF iyo halka ay maanta taagan tahay.
Ururada bulshada ee rayidka ah maanta laygala wareegayo xilkan waxaa la ii doortay bishii saddexaad ee 2013-kii. Muddo 5 sanaa baan soo hayay. 10-kaa sano ee ay jirtay SONSAF qayb ka mid anigaa soo maamulayay. Runtii sharaf bay ii tahay. Muddo laba jeera ayaa isla goob sidan u bilan la igu maamuusay runtii inaan hogaamiyo. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee ku abtirsata magaca SONSAF. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan runtii halkan iyagana aan uga mahad celinayaa xubnihii boardka SONSAF ee muddada ay la soo shaqaynayey. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa xubnaha fulinta ama secretariatka SONSAF ee iyaguna muddadaaba ila shaqaynayey.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ahaa guddoomiyaha cusub ee dalladda SONSAF loo doortay waxa uu Ilaahay ka baryay in shaqada cusub ee loo dhiibay uu ku asturo. Waxaanu ballan qaaday inuu kor u qaadi doono shaqada ay SONSAF hayso.
Waxaan u ballan qaadayaa xubnaha memberska SONSAF, aniga iyo tiimka aan hogaaminaya, inaan xidhiidh dhow la samayno xubnaha memberska. Kulan haddii ay noo suurto gasho 3 biloodlaha inaan memberska isugu yeedhno, dabadeedna platformka iyo membersku ay xogta isku weydaarsadaan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo madashani ka hadlay ayaa macasalaameeyey guddoomiyihii hore, ka cusubna sheegay in shaqo badani u taalo, Ilaahayna xilkaasi ku asturo.
Sida fiican ee madasha bilan si doorateen waanan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo xubnihii hore boardka ee kasii tegayey, Mustafe Sacad iyo tiimkiisiina waan u hambalyeynayaa sida fiican ay usii macasalaameeyeen, muxuu ahaa, iyagoo barkood uu ku jiro boardka, sida fiican ay usii macasalaameeyeen, inay usoo xafladda usoo diyaariyeen. Waxaanan u hambalyeynayaa tiimka cusub, Anwar iyo looyarkii iyo dhammaantoodba.
Waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Ibraahim Buuni oo madashani soo afmeeray ayaa sheegay inuu isagu ka tirsanaan jiray SONSAF, Sonsafna ay door muhiim ah ay ka qaadato doorashooyinka dimuquraadiyadda iyo howlaha ururada bulshada.
Xukuumad ahaana waxaanu idiin ballan qaadayna inaynu idinla shaqayno, idin garab taagnaano. Waa la isasaxaa. Dowladdu muraayadii iska daawanaysay way civil society-gu ama bulshada rayidku. Waxyaabihii dhaliil, toosin iyo sixid intabana diyaar baanu idinla nahay xukuumad ahaan, wasaaradda qorsheyn ahaan, intabana waanu idin garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa abaalmarina guddoonsiye guddoomiyaasha gobolada iyo haldoorka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan uu wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ku guddoonsinayay guddoomiyaasha gobolada shahaadooyinkan uu ugu talagalay ee uu ku abaalmarinayay sida ay uga qayb qaateen tartankii bishii barakaysneed ee Rabadaan ka socday gobolada dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada dalka, xildhibaano, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaanuu ka warramay shahaadooyinkan iyo abaalmarinahan uu guddoonsiinayo guddoomiyaasha gobolada.
Waxaynu iskugu nimi inaanu halkan ku sharafno dadkii nagala soo qayb galay ciyaaraha oo kaalinta wanaagsan ka qaatay liigii ayaantii dhowto, ciyaarihii dhammaaday, Ramadaan Cupkii iyo ciyaaraha kale iyo meelaha kale dhalinyarada ciyaaraha oo la iskugu yimaado. Ugu horeyn halkan maanta laba waanu joognaa, waxaanu joognaa inaanu halkan ku maamusno xildhibaan aan horena u sheegay, ani naftiisuna waa xildhibaan, ruuxiisuna waa bahda ciyaaraha iyo dhalinyarada, xildhibaan waxtara oo maalin walba u taagan inuu dhalinyarada waxtaro, oo ama Burco ha joogo ama Hargeysa ha joogo, bilaa xuduuda, meel walbana nala jooga, meel walbana nagala shaqeeya, oo aanan wax kale aan ugu abaalgudno garanayn. Marka xildhibaan Mubaarig waxaanu ku guddoonsiinaynaa shahaadad sharaf wasaaradda ciyaaraha ay leedahay. Sidaan ahaan jiray gaaraha meesha u baneeye barasaabka barasaabada oo aada iyo aada isaguna noola shaqeeyey, isaga tiisa kalemaana daahin, maalinta ugu horeysaba waanu siinay. Xafladan maanta sagaal barasaab oo kale oo iyana sidaa loogu u qabtay goboladooda ciyaaraha baanu ku guddoonsiinaynaa shahaadadahoodii. Waxaanu u wada dhiibi doonaa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye iyo qabo waxaweye guddoomiyaha gobolka Togdheer number 1.
Sidoo kalena waxaa ka mahad celiyey shahaadooyinkan la guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Burco shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Waan u mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo howlwadeennada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dhammaantood, runtii hawsha qiimaha badan ee qaranka u hayaan iyo sida ay u dadaalayaan. Runtii dhallinyaradu waa lafdhabarta qarankan, waana xoogga ugu badan ee qarankani uu leeyahay. Runtii in la howlgeliyo oo runtii adeegyada ay u baahan yihiin isboortigu kow ka yahay, runtii waan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo wasiirku hormuud ka yahay iyo agaasimaha guud, runtii hawsha fiican ee qaranka u hayaan. Xildhibaan Mubaarig oo isna runtii isboortiga Somaliland oo dhan, gobollada oo dhan runtii, oo weliba gobolka Togdheer oo sidii uga shaqeeyey garoomadiisii iyo runtii isaguna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waan uga mahadnaqayaa marka hore wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Mire inuu shahaadada maaragtay guddoonsiiyo. Waxaan odhan karaa dee anigu wuxuun baan sidii aan u shaqayn jiray ilaa waktigii Somaliland la soo noqonay 91-kii un baan waxumaan arkaa inaan waajib ay igu tahay inaan ka shaqeeyo sidii hore isboortiga dalku u horumari lahaa. Waan uga mahadnaqayaa runtii. Waxaan u arkaa inaan dhiirigelin inaan waxaan u arkaa maadaama aan ka tirsanay wasaaradda oo aan xilalla ka qabtay intii Somaliland ay jirtay, oo marna ahaa wakiilkii dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ee dibadda Yurub iyo America, marna ahaa gudoomiye ciyaaraha gobolada Somaliland. Anoo nimankana xildhibaana waxaan u arkaa inaan wasaaraddeedii ay tahay oo labada wasaaradood ka saddex wasaaradood baan anigu aan ka tirsanay mubaarag ahaan oo la shaqeeya arrimaha gudaha online minister oo ahay iyo shaqadii arrimaha bulshada iyo dhalinyarada ciyaaraha. Marka waan uga mahadnaqayaa. Waxaan runtii ku bogaadinaya wasiirka iyo wasaaraddaba tan iyo intii la kala saaray ciyaaraha iyo waxbarashada oo isku wasaarad ahaan jiray waqtiguu Jahweyn joogay ilaa iminka Waa markii ugu fiicnayd runtii bilxaqiiqa ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay ugu fiican tahay. Waxaana runtii ka markhaatiya in ciyaaraha kala duwan ee lagu soo kordhiyay, hadday tahay hablaha baasiska iyo chesta, tennista oo aan hore u jiri jirin, inay tartamada ka qayb galeen.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa deeq xoolo noola ku wareejiyey saraakiisha ciidanka qaranka, sida warkan inoogu diyaariyey wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed ee badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa deeq xoola ah waxa uu ku wareejiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu garab istaago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadhiyo habeenba u taagan difaacidda qarankooda. Waxaana deeqdaasi uu badhasaabku kala wareegay dadweynaha iyo maamulka tuulada Awbarkhadle iyo sidoo kale degmada Laasgeel. Waxaana deeqdaasi uu kusii wareejiyey guddida taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa ugu horreyn deeq xoola oo nool waxa uu ku wareejiyey guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo ka dhacday tuulada Awbarkhadle ayaa dadweynaha iyo waxgaradka tuulada Awbarkhadle waxa ay ka warrameen doorka ay deeqdan ka qaadan doonto taakulaynta iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha tuulada Awbarkhadle Mahad Maxamuud Gahayro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ay hil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore.
Waxaanu hiil iyo hoo iyo ciidan iyo waxaanu tabartayo tahay aanu la garab taagannahay ciidanka qaranka. Markaa cid ku duuli mayna innagu, dalkeenna waa difaacayna. Wax alla wixiina laga baahdo reer Barkhadlena diyaar baanu la nahay. Wixii tabartaydaana maanta adhayaanu soo ururinaa, ciidanka qaranka iyo barasaabka gobolka iyo agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ayaanu ku wareejinaynaa.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa dadweynaha ku dhaqan tuulada Awbarkhadle uga mahadnaqay deeqdan xoolaha ah.
Waanu idinka guddoonnay taakulayntan qiimaha badan ee aad ugu deeqdeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira difaaca qaranka. Runtii waa taakulayn fiican, ma yara, waa tiro fiican oo wax ka taraysa taakulaynta ciidanka, waana ku mahadsantihiin reer Awbarkhadle. Waxay muujinaysaa sida shacabka reer Somaliland ciidankooda u garab taagan yihiin iyo niyad wanaagga ay hayaan iyo dadaalka ka muuqda. Runtii waannu idinku mahad celinaynaa, waana deeq wanaagsan runtii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Jamaal Cabdilaahi Maxamed iyo qaar ka mida saraakiisha sare ee ciidanka qaranka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waan idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaananu gaadhsiin doonaa haddii Ilahay midkeeda leeyahay halkii aad ugu tala gasheen oo ah jiidda hore. Inaan xoolaha iyo taageerada aynu ciidanka siinno macnaheegu ma aha ciidanku waxba ma haysta, maaha. Ciidankeennu maal iyo mood iyo rag iyo difaac iyo wax walbuu isku filan yahay, laakiin waxay naga tahay dhiiragelin iyo ciidan jacayl bay naga tahay.
Taasi waxa weeye waxay muujinaysaa inay ciidankooga qarankaa jacayl ay u qabaan iyo kalgacal ay u qabaan ay ku keeneen, oo ay had iyo jeer la daba taagan yihiin dadka Somaliland gebigiisuba siduu dhan yahay. Waxa weeyaan ciidankooga waxay la daba taagan yihiin taakulayn aan kala go'ayn.
Dhanka kalena ah Mudane Jaamac Xaaji Axmed ee badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu deeq xoolaa ku wareejiyey guddida taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan ayaa waxaa ka qayb qaatay dadka ku dhaqan Madalaasgeel, waxaana ugu horreynkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka Madalaasgeel, iyagoo oo sheegay in ay garab taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafe Jabiye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay deeqdani tahay tii labaad ee ay ku wareejiyaan maamulka gobolka Maroodijeex, si uu maamulkuna ugu wareejiyo guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka Somaliland.
Waanu ognahay ciidanka qaranku adhina uma baahna, lacagna uma baahna, oo dowladda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 27 jirsatay ayaa ku filan oo ciidanka hawshiisa, qarashkiisa iyo lacagtiisa iyo taaskiisa iyo maacuunkiisaba u haysa. Laakiin waxaanu tusaynaa in ay dadkani mooraal ahaan si ay ciidanka qaranku difaaca qaranka ugu soo jeedaan mooraal ahaan bay u tahay.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Laasgeel waxa uu ku ammaanay sida hagarla'aanta ee ay u garab taagan yihiin ciidanka qaranka ah ee ku sugan jiidda hore.
Runtii waxay muujinaysaa calool wanaagga iyo kalsoonida shacabka reer Somaliland ay la garab taagan yihiin ciidankooda. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo agaasimahana, degmooyinkii kale oo dhan ee gobolka Maroodijeexna way soo socdaan. Waxay muujinaysaa kalsoonida shacabka reer Somaliland ciidankooda ay u hayaan iyo siday u garab taagan yihiin. Runtii ciidankana waxaan leeyahay guulaysta, difaaca dalkiina ku jirtaan.
Xaqdarro innagu kuma soconno, xuduudaheenni baynu sugaynaa, ciddiina soo weerartana waynu iska difaacaynaa.
Jamaal Cabdilaahi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, iyo qaar ka mid a saraakiisha sare ee ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaasina ah guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka, ayaa sheegay.
Degmada Laasgeel waxaan leeyahay, halkii aad ka soo saarteenna wax khayr qaba Allah idiin geliyo.
Ciidanku wax wal uu dawladu leedahayba wuu leeyahay, laakiinse mooralka ciidanka ayaa waxa ku dhisay in dadkoogii daba taagan yahay, uu la daba taagan yahay taakulayn ayaa ciidanka mooral u kordhinaysa.
Haddii aynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu ciidamadeena garab taagannahay oo aynu hiil iyo hooba la garab taagannahay, hadday maal noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday rag noqoto, waynu garab taagannahay.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed ayaa ka waramay shaqada hay-adda iyo dadaalada horumarineed ee ay wadaan, sida warkani ku diyaariyey wariyahayaga Cabdi Almis.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakaacayaasha qaranka mudane Cabdikariin Xiniif oo warbaahinta qaranku ay kula kulantay iyagoo ololo nadaafadeed ka wada xarunta hay-addaasi ay hormuud u yihiin shaqaalaha hay-addaasi, ayaa kadib waxaa gudoomiyuhu warbixin dhinacyo badan taabanaysa uu siiyey telefishin qaranka. Ugu horreynna waxa uu ka waramay ballaarinta iyo tayeynta ay ku wadaan waaxyaha kala duwan ee hay-addan ay leedahay.
Saako hawshan wade waa hawl, waa arkiseen meesha dhisma ka socday, waa dhismihii horreeyey ee madaxweyne Muuse Biixi uu hirgeliyey muddadaa yaruu meesha joogay ee hay-addani leedahay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Weli gacanta lagu hayaa, laakiin gebageba ku dhow hadda finishingka uu marayaa. Labada container meesha yaalla annaga le oo waxa ku jira wasaaradda ahayd horey loo sameeyey baa lagu ururin jiray waxay qashina ama baabuurta laga bedelo ama burbura. Marka anana inaan meesha ka qaadnaan doonay, sidaa daraaddeed wiishashkiiba waxay dhaheen ma qaadi karno alaabta laga guray mooyaane, alaabtaan ku guraynay. Waad arkaysin dhir badan oo meesha laga jarjaro iyana daadsan. Marka inaanu isu diyaarino dhismaha nidaamintiisii iyo nadiifintiisii ayaanu hawshaasaa ka wadnay.
Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka mudane Cabdikariin Xiniif ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay deegaanka Tukaraq oo been laga abuuray oo la sheegay buu yidhi in dad lagu barakiciyey.
Waan idinku celinayaa, intuuma ku celinayaa, wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Ciidan xoogaa lahayn bay waray u tageen Somaliland, warkaas kama bixin Somaliland, xukuumadda Somaliland warkaas kama bixin, xogtaana kama helin Somaliland. Meeshay ka heleen dee iyagaa sheegi doonaa. Wax ku barakacay Tukaraq dadkii sidiisuu u yaallaa, bulshada way taallaa, Tukaraq bay taallaa, sidii bay meheradu u furan yihiin, sidaba ganacsiga uu u furan yahay, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan. Meelaha hadda dagaaladu ka socdaana hal maalin oo Tukaraq ka dhacay mana waa meelo miyihoo ciidamadu ay soo fadhiyaan weeye oo aan dadeed deegaan dad shicibi degan yahay aan ahayn. Wax shicibi oo dhibaato kusoo gaadhay ama dhimasho ha noqoto ama dhaawac ha noqoto, anigu warkeeda ma hayno runtii. Marka waa propaganda uun dee Soomaaliya ay siisay baan filayaa qolada Qaramada Midoobay. Soomaaliyana dee dagaal siyaasadeed baa inaga dhexeeya, mid xuduudeedna dee imika waxbaad moodaa inuu iska uu jiraa.
Hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo ka mid ah hay'adihii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay ayaa ah hay'adaha ugu firfircoon ee dhinaca daboolidda baahiyaha loo igmaday. Waa Cabdi Almis, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa soo kormeeray sida ay u socoto hawsha dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Laascaanood iyo Tukaraq oo ay gacanta ku hayso hay-adda horumarinta wadooyinka. Barkhad Cumar ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey wadada ay gacanta ku haysa hay-adda wadooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku wado dibudhis ballaaran ee deegaanka bariga ee Tukaraq iyo galbeedkaba. Waxaana halkaasi wadadaasi uu warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta iyagu wadadaasi gacanta ku haya dib u habeynteeda.
Aniga oo ku hadlaya kambaniga magaciisa la Isxilqaan Construction Company oo wada wadadan u dhaxaysa muxuu ahaayey Tukaraq shishadeeda ilaa Laascaanood. Shaqadii waxaanu bilownay 23-dii bishii lixaad. Fayskii koowaad ayaanu ku jiraa. Waxyaaba badan baanu qabanay. Haddeerta waxaad moodaa xoogaa iyo xaalxaala iyo muxuu ahaayey buundooyin aanu jaraynay maahaane intii kale inaanu intii badankeeda aanu qabanay. Waxaa shaqada ku jirta meelo ka sarreeya muxuu ahaayey togagii sababay biyahan inuu laamigu go'o oo aanu ku xidhinay gebyano.
Shaqadiina ay ka socoto oo aad arki doontaan insha Allahu. Hawshan waxaa maskax badan geliyey oo in badan baa waddooyinka ay goonaayeen, muxuu ahayey, madaxweynaha iyo wasiirka, muxuu ahayey, horumarinta waddooyinka iyo agaasimaha maareeyaha, waxaan leeyahay maareeyaha waddooyinka. Markay ay arkeen dhibaatada intaa la eg, waxay ka fursan waayeen in si degdega wax looga qabto, muxuu ahayey, waddooyinka.
Gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Sool iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa labadooduba halkaasi ka sheegeen wadadana ay muhiimad badan ay u leedahay gaadiidka isticmaala.
Ilaahay baa salaan iskale, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda ka soko waxaan salaamaynaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanu kaloo salaamaynaa, maxay tahay, wasiirka horumarinka iyo waddooyinka. Waxqabadkii Soomaalida waxay ku maamaadaa war indhaadhaama. Maareeyaha waddooyinka isaguna waa la mid. Waxaa ku mahadsan war indhaadhaama. Waad aragtay, waa kugu idhi alxamdulillahi rabbilcaalamiinta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland deegaanka Tukaraq ay ku sugnayd, annagu askari khaliya maanan keenin, waxaanu wax ku gorgortamaynaa waxqabad dhaba.
Goobtan aan ku sugannahay waa goobtii uu ka socday dhismihii waddadii weyneyd ee isku xidhaysay magaalada Tukaraq ilaa iyo gobolka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu dhismuhu laga soo bilaabay 23-kii bishii lixaad 2018, maantana ay tahay 3-dii bishii toddobaad 2018. Sidaad u jeedaan, waxaa gebagaba ah oo dhowdhow fayskii koowaad ee waddada, oo ah intii magaalada koonaheeda ilaa iyo koonihii kale ee magaalada Tukaraq. Runtiina waxaan uga mahad celinaynaa gobolka Sool iyo gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada iyo magaalada Tukaraq, oo aanay ahayn tani keliya midda qura ee wax laga qabtay, tan aanay ahayn, laakiin ay tahay waxa Tukaraq oo qura waxyaabaha loo qabtay ama horumarka dowladda ay ka qabatay intii ay joogtay ay tahay.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dire ayaa sheegay wadadan inay gacanta ay ku hayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ay dhisaso ilaa iyo bariga deegaanka Tukaraq iyo weliba deegaanka u dhexeeya Laascaanood iyo Tukaraqba.
Biyaha ama roobkii da'ay ee raxmaadka ahaa waxay ka soo bilaabatay Tukaraq koonaheeda xagga bariga, waxayna haddeer maraysaa halkan aynu taagannahay oo ah deegaanka Higrada agteeda, waxayna sii socon doontaa ilaa iyo meesha leeda mataqaana Gambarashadeeda. Waana 5 kilomitir oo meelo kala duwan laga samayn doono oo sidiisii hore lagu soo celiyo. Waxaa ku jira buundooyin iyagana la gelin doono meelaha biyo miranada. Waxaa ka mid ah xagga sare ee deegaanka Tukaraq ama jiidda hore meel ka mid ah oo dooxa ay biyuhu ka yimaadeen ee damage-ka ugu badan gaarsiiyey, oo iyaduna saad ku arkaysaan kilibka ama warkan laga sameeyey in dhagax lagu xidho oo si casriya loo xidho. Runtii waxaan halkan ka markhaati kacayaa in shaqadu ay u socoto si aad iyo aad u qurux badan, oo ay ka muuqato farsamo qurux badan, oo ay ka muuqato tayo qurux badan. Waa fayskii koowaad si aad arki doontaan. Waxaa ku xigi doona, sida injineerku noo sheegay iyo mas'uulka kambaniga Isxilqaan, inay ku xigi doonaan shaqooyinkii phase two-ga iyo phase three-ga iyo gebagabadii. Ilaahay baa intaasoo dhan mahad iska leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka suurtageliyey hawshan, ee ku dhiiraday inay bixiyaan qarashka oo si deg deg u bixiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo uu ka mid yahay wasiirka horumarinta jidadka iyo maareeyaha guud ee hay'adda waddooyinka oo isna halkan laba jeer noogu yimi. Iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waddadu waa halbowlaha keliya ee qof kasta ee bini'aadan u baahan yahay. Waxay kow ka tahay oo ka qayb qaadanaysaa amniga, waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka bulshada, waxay ka
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Wararka naga soo gaadhay wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Maxamed Faarax Xareed, ayaa kormeer ballaadhan oo ku wajahan oo kuurgelidda habsami socodka imtixaamka shahaadiga ku soo gala bixiyey goobaha uu ka socdo imtixaamka ee gobolka Badhan iyo deegaanada hoos yimaada, isagoo agaasimuhuna booqday goobaha ay ardaydu imtixaamka kaga jiraan ee magaalooyinka Badhan iyo Hadaaftimo. Waxaana agaasimaha iyo wafdigiisu ay halkaasi warbixinno ku aadan guud ahaanba xaaladda waxbarasho ee gobolka Badhan iyo habsami u socodka imtixaamka ay kaga dhegaysteen isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Badhan, Fosiye Jibriil Cali Salaad.
Ka guddoomiye ahaan farxad bay ii tahay maanta haddii agaasimihii wasaaradda waxbarashadu uu gobolkii ila joogo, mas'uuliyiintii ugu waaweyned wasaaradda waxbarashada ay gobolkii ii yimaadeen, ilana arkeen imtixaankii uu ila soo dee ila eegay oo ila indheindheeyey. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. May dhici jirin oo waxa weeyaan imtixaamada supervisorada unbaa loo iman jiray.
Social media waxaan ka arki jiray iyadoo laleeyahay gobol hebel waxaa tegay wasiirkii, gobolka kalena waxaa tegay wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii gobol kaluu tegay. Macnaha maanta aada buu u mahadsan yahay, waana u mahad celinayaa. Wax badan oo dee ahna warbixina nagu sii qaadaya inaan gobolka bele ka jirin la iman karo, dhibaatana aanay ka jirin. Agaasimaha ayaa ka marakacaya. Aad baana ugu mahad celinaya, aad baana ugu faraxsana imaatinka uu noo yimi oo uu maanta igula sugan yahay iskuullo dhowr ah oo ay ku galeen dhowr iskuul, macnaha oo ah xarumo. Marka kan hadda waa dugsigii sare ee Badhan.
Waxaa iyaguna dhankooda agaasimaha u xaqiijiyey habsami u socodka imtixaamka mas-uuliyiintii imtixaamkaasi sitay oo halkaasi ka caddeeyey imtixaanada gobolka Badhan ay u socdaan sidii loogu talagalay.
Gobolka waxaa soo galay habeenkii Jimcihii baa soo galay, beri subaxnimo ay Jimco tahay. Wax dhib ah oo caqabada oon la kulanayna ma jirto. Imtixaankiina si fiican oo wanaagsan ayuu noogu socdaa. Maalintii afraad baanan maraynaa maanta. Waxaa weeyaan agaasimihii guud ee waxbarashada ee wasaaradda tacliinta iyo sayniskuna wuu nala joogaa maanta oo kormeer buu noogu yimiday iyo guddoonkii waxbarashada ee gobolka Foosiya, waana ku mahadsan yihiin.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Faarax Xareed ayaa waxa uu ku soo wareegay dhammaanba goobaha ay ka socdaan imtixaamka shahaadiga ah ee gudaha magaalooyinka Badhan iyo Hadaaftimo, isagoo halkaasina kaga warramay ujeeddada safarkiisa iyo kormeerkiisana uu ku marayo gobollada bariga Somaliland.
Waxaan kormeer u imiday imtixaanada gobollada bariga ka dhacaya, oon gobolkaa Sool ka soo bilaabay magaalada Laascaanood, oon kusoo xijisiinay Oog oo Saraara, aan uga soo gudubnay Sanaaga Ceergaabo, maantana aan ku sugannahay gobolka Badhan, oo aan uga mahad celinayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan Fuusiya sida fiican iyo sida wanaagsan noogu soo dhaweysay gobolka. Waxaanu soo marnay Hadaaftimo, haddana waxaanu ku sugannahay magaalada Badhan, dugsiga sare ee Badhan. Kormeerka aan u soconay habka imtixaanka u dhacayo, hadda waxaan aragnaa warbixinta ay guddoomiyaha waxbarashadu siisana ku jirtay inay si habsameeya, si hufan, si nabadgelya ay imtixaanadu u dhacdaan. Aadna waan ugu bogay, ugu diirsaday. Fasalada waanu soo maray, si fiican bay ardaydu imtixaanaadka ay u wadaan, wax aanu saluugno kumaanaan arag.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceeriga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagu gorfaynayay sidii loo horumarin lahaa warshadaha dalka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim Bataash ayaa warkan diyaariyey.
Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mida warshadleyda dalka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo horumarin lahaa, qorshana loogu samayn lahaa warshadaha dalka, loona heli lahaa nidaam lagu maamulo. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda warshadaha ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Cabdalle Maxamuud Cabdilaahi.
Roolka ay adduunyada warshaduhu kaga jiraan unbay Somalilandna kaga jiraan dhinaca warshadaynta, walow awooddeenna iyo mataqaanaaye dhaqaalaha waddanku uu iska yaryahay, haddana wixii mataqaanaaye in la helo istaraatiijiyad lagu hago mataqaanaa si developmentku hore u kaco ayaa kulley soo diyaarinay qorshe ahaan wasaarad ahaan.
Geestiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Dr Cismaan Xuseen Warsame, kaasi oo sheegay inay xukuumadda ka go'an tahay horumarinta wax soo saarka dalka, taabtayna siyaasadda wasaaradooda ee ku aadan horumarinta warshadaha.
Inaanu kobcino waxa weeye warshadihii waa very important, annagoo isticmaalana natural products ama natural resourceska dalka ka jira ugu horreyn. Sidii agricultureka markay soo saaraan tamaandhadii, waxa aanu samaynaa value addedkii loo baahnaa, aanu samaynaa light industrieski baan ka bilaabaynaa. Heavy industries waxaa inoo dambeeyo. Annaga marka waxaa noo diray inaanu isku xidhnaanshaha anagoo ogo ka dheregsan, inaanu anagoo la shaqaynana wasaaraddii maaliyadda, qorsheynta iyo bangigii, inaanu bal dhibaatadan jirta ee sicir bararka hawsheeda qaybtaan kuga jirnay ganacsada iyo ganacsigu iyo warshadayntuba inaanu isku dayno inaanu wax ka fulino. Marka siyaasaddaas waa qaybta koobaad. Inaanu encourage garayno agro processingka oo isku dayno in food processing uu noqdo meelaha ugu muhiimsan ee hadda doonayno diiradda saarno. Waxaa laga yaabaa marba inaanu meel diiradda saarno. Meel marka iminka foodka processingka ayay noo taallaa, xagga leatherka ama hideka, skinka xoolaha kale isticmaalkooda inaanu isku dayno, textileska oo kale, dharka Inaanu wax ka qabanno oo inagu dharka samaysano. Inta badan dharku waxay nooga yimaadeen meelaha fara badan oo value additionkaas yahay. Waxaa kaloo aanu doonaya dardar gelino inaanu ICT-gii, yani know-howga, technology-gii loo baahnaa iyo software-adii iyo skillkii loo baahnaa inaanu samayno oo isku dayno inaanu encourage garayno.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, aragtidoodana ka dhiibtay qaar ka mid ah warshadleedii ka qayb qaadanaysay kulankaasi.
Horta marka hore ha la helo oo xukuumaddii national level ha ka dhigto industrial development policy in la sameeyo. Marka environmentkiibaa ayaa markaa wuu bilaabmaya, marka halka loo socdaabaa la garanayaa.
Warshaduhu gebigoodba socodkooda wuxuu ku xidhanya dowladda. Weliba waxaan u baahanay facilitation, taageero iyo baritaar.
Waaxda warshadaha ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ayaa hiigsigeedu yahay in la helo koboc dhaqaale oo warshaduhu riixayaan, kaasi oo sabab u noqda nolol taya leh oo dadkeennu mahadiyaan kuna horumaraan.
Xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad deeq daawooyina lagu wareejinayey cisbitaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waryahayga Barkhad Cumar Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Laascaanood.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga SVO ayaa deeq isugu jirta agabka caafimaadka iyo dhar ku wareejiyey xarunta cisbitaalka iyo weliba xarunta agoonta kala duwan ee magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho iyo weliba Cabdikariin Siciid Aw Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SVO.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hawshan culayskeeda, fikirkeeda iyo xooggeeda markii uu ku dhacay oo ah Cabdikariin Siciidow Cabdi iyo hay-adda SBO oo ahaa ninkii hawshan isagu Maraykan la xidhiidhay ee la'aantii aanay waxaan suuro gasheen. Waxaa kale aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna cashuurdhaafkii iyo wixii facilities ahaa ee looga baahnaa meesha iyana sameeyey.
Furaashyo runtii oo cisbitaalka Laascaanood aada ugu baahnaa oo baryahanba, maasha Allah, dib habeene ku socotay oo ka qayb qaadanaya horumarka bukaan jiifka ama bukaanka la keena cisbitaalka, iyo qalab xafiiska aanu ugu talagalnay agaasimaha ama xafiiska isuduwaha gobolka ay insha Allah xafiisyadooda dhigan doonaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kasakow hay-adda Helping Hand Relief and Development oo xidhiidh markaan la sameynay naga ogolaatay in alaab loo soo dhiibo Somaliland, weliba gobolka Sool. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo alaabtan ka soo bixiyey nooligii ay ku timi magaalada Laascaanood.
Intaa kadibna agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale mulka kollejka agoonta magaalada Laascaanood ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey.
Cabdikariin oo ka socda NGO-ga SVO iyo xildhibaan Indho oo noo yimi, Ilaahay mahaddii, alaabta ay sheegeen hay-adda muslimiinta ee Maraykanka ay keeneen ayna soo gaarsiiyeen ku daydaan. Aad iyo aad baan Cabdikariino iyo xildhibaan idinka guddoonnay alaabta. Baahi weyn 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 ayaa loo qabay, laakiin insha Allah intani waxbayna taraysaa, inta dambe soo socotaana wayna kafayn doontaa. Wax walba oo cusbitaalka loo keeno abaal ayay ku qabaan dadka bukaanka ah, hadday tahay qalab iyo hadday tahay daawooyin iyo hadday tahay wax kalaba.
Ciidow Cabdi, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaanuna joognaa xaruntii agoonta. Waxay nagu wareejiyeen hay-adda SVO nagu wareejisay 20 kartoon oo dhara oo maxaa yahay dhar carruureeda oo loogu talagalay rag iyo dumarba leh, loogu talagalay carruurta agoonta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kasta oo gacan ka geysata inay agoonta caawiso ama wuxu raadiso ama meel fog iyo meel dhowba wax uga keento. Waanu mahad celinaynaa aad iyo aad baanu cid kasta oo gacan ka geysatay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheerna waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan cilmiyeed loo qabtay culimada iyo dadka ku dhaqan deegaankaasi, sida warkan noogu soo diray waryahayga Khaliil Barre.
Munaasabaduna ahayd mid lagu soo xidhayay dowro cilmiyeed muddo ka soconaysay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa waxaa dowro cilmiyeedkaasi ka faa'iidaysanayay 13 tuulo, waxaana munaasabadda xidhitaanka kasoo qayb galay qaar ka mida culimada gobolka Togdheer, odayaasha waxgaradka, mas-uuliyiinta degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale dhammaanba ardayda ka qayb gashay dowro cilmiyeedkaasi. Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac iyo Sheekh Maxamuud Ayax iyo sidoo kale culimo kale ayaa ka waramay tuulooyinka ka qayb galay dowro cilmiyeedkan ka socotay degmada Dhoqoshay, iyagoo sidoo kalena ka warramay muhiimadda ay leedahay dowro cilmiyeedkani.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha iyo shacabka reer Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay, ee martigeliyey dowradan qaaliga ah ee cilmiga ah oo ay ka qayb qaateen saddex degmo iyo 10 tuulo ay ka qayb qaateen. Degmooyinka ka qayb qaatay oo ay ugu horreyso degmada Dhoqoshay, degmada Xagal oo Gubana, degmada Nasiye, tuulada maxaa yidhahdaayey Dhagax Dheer, Dheryeley, Sibidhley, Qalloocan, Jaamac Qabar, Libaaxle, Xaydh Ducato, Qudhac Safar, Dabaqabad iyo Heere. Intoo kale haddaan soo qaato, waxay qaadanayeen waxyaalaha ugu baahida badan sida dhaxalka iyo janaayaadka oo ah waxyaalaha qoomaha iyo dhaawacyada laysu geysto ayay baranayeen. Waxay baranayeen oo kale duruus aad u fara badan, hadday caqiidada tahay, hadday fiqiga tahay, hadday tahay maxaa yidhahdaayey tajwiidka.
Waxaa mahad iska leh runtii fekerkan iyo dowladan. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii ay ka soo burqatay xaggooda oo naf iyo maalba ku bixiyey iyo wakti. Qoladaa waa mahadnaqayaa.
Waa dowlad aan yarayn run ahaantii, dowrooyin kalena waa baray dheer run ahaantii marka la eego. Ilahay baan subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Waa maalin markaa waxa weeye aynu isugu nimi inaynu markaa waxa weeye aynu ku kala faa'iidaysano ama aynu faa'iidadii aynu ka helay 7dii ama 8dii cisho aynu markaa waxa weeye aynu isaga abaalgudno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqno.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Dhoqoshay ayaa iyaguna soo dhoweeyey dowro cilmiyeedkani, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay dowro cilmiyeedkaasi.
Runtii waa dowro aad iyo aad u qaaliya oo waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynay. Insha Allahu tacaala dibna waa ka soo dhoweyn doonaa. Waxaanu ka ballan qaadaynaa oo ballan qaadanaa inaanu dibna usoo dhoweyn doono insha Allahu tacaala.
Mise 13 weye, 13 tuulo halkaa ku qoran. 13-kaa tuulo waxaa lagu qabtay oo iyadu magaalo madaxa u noqotay Dhoqoshay.
Waxaanaan u mahadnaqayaa culimada soo tashkiilisay ee keentay diinta ay wadaan ee ay u soo dadaaleen ee u soo daaleen ee ay u dib jireen, kuwaasaan u mahadnaqayaa.
Raggaa ka qayb galay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maskax weelayso siiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu maamuusay ardaydii iyo macalimiintii dowro cilmiyeedkaasi ka qayb galay ee ka kala socday 13-ka tuulo, iyadoo sidoo kalena xubno ka mid a odayaasha degmada Dhoqoshay oo ka qayb qaatay dowro cilmiyeedkaasi shahaado sharafyo lagu maamuusay. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Roobab dhowaan ka da'ay dalka ayaa khasaare soo gaadhsiiyey degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, sida warka inoogu hayo wariyahayaga Daawud Xuseen Xiiray.
Maamulka, cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex ayaa markii ugu horreysay ka hadlay waxyeelo ay soo gaadhsiiyeen degmadaasi roobabkii dhowaan ka da'ay. Roobabkaasi oo khasaare soo gaadhsiiyey guryaha degmadaasi qaar ka mid ah, islamarkaasina waxyeeleeyey dalagii beeraha, ayaa waxaa ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo maamulka degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex.
Waxaa ka dhacay laba dhibaato oo kala dambeeyey. Kii hore 12 guri oo qaar bakhaara yihiin buu dumiyey. Kan dambana afar guri oo midba isna dukaan yahay buu dumbiyey. Ilaahay mahaddii, wax khasaaraa dad iyo xoolo muugaysan. Dhibaatada geystay waa intaa. Waxaannu leenahay, sidaa odaygii iga horreeyeyba ku hadlay, dowladda iyo dadweynaha kale islaamka ah ee waxhaysta iyo dadka dalka u dhashay, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaani, inay si degdega looga soo jawaabo dhibaatada oo arrintaa indhaha la soo saaro ayaan aad iyo aad baaqa ugu dirayaa.
Kolley degmooyin fara badan bay dee dowladda nin kastoo madax iyo maamul wax ka qabtaan. Annaga taayada wixii wax badan lagaga qaban lahaa la iskugu geeyo oo degmada si degdega waxa looga qabto.
Geesta kalena guddoomiyaha guddiga horumarinta ee degmada Dacarta ee Talasame, Axmed Xuseen Furre, ayaa ugu baaqay dadweynaha, qurbajoogga iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa in wax laga qabto khasaaraha soo gaadhay degmada.
Taasina de waxa weeye markay dhinaca dhacdana kolley dee nusqaan bay leedahay. Marka waxa weeye kolley waxbaa waxyaalo badan oo soo gaaray oo khasaare ah jira oo waxa weeyaan u badan ma u badan maxay ahaydee guryihii la gelayey, hugii, meheradihii, waxa weeyaan meesha waxa weeyaan degmada wax u ahaa oo taasoo dhan oo khasaare wada gaareen oo u baahan waxa weeye in si degdega waxa weeye looga qabto. Oo maca guryihii daaraha ayaa dumay, suuliyadii baa degay, waxa weeye khasaare fara badan oo ballaaranoo ayay gaarsiisay.
Sidii ay odayaashii horeba u sheegeen, meesha aad iyo aad bay mashaqo uga dhacday. Markaa waxaa dhacday in guryihii qaar dumeenba oo yacni sii socdaanba iminka way u baahan yihiin in aad wax looga qabto. Waxaana tabaysha baaba qaaday iyagoo maba yaalanba meeshii. Markaa qurbajoog iyo qolbajoog waxaa looga baahan yahay in ay si dhaqsaa wax uga soo qabtaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in madaxweynuhu dhibaatada halkaa ka dhacday, masiibada halkaa ka dhacday, inuu caawimo ka geysto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Dacarta Cabdiraxmaan Yuusuf Xaaji Maxamuud ayaa isaguna waxa uu sheegay khasaaraha ka dhacay halkaasi baaxadda uu leegyahay.
Tiraba ilaa 12 guri iyo 40 aqal Soomaaliya uu ka qaaday wixii dusha ka saaraa. Dad iyo xoole waxba kamay noqon. Dhibaatada way saamayso tii ugu dhoweyd, siiba Shiil Camir iyo intan ka soo kaysa magaalo Xoosh way soo gaadheen.
Dhinaca kalena madaxa hooyada iyo dhallaanka ee degmada Dacarta Rooda Cumar Daahir ayaa iyaduna ka warantay arrimaha caafimaadka iyo adeegyada caafimaadka ee degmadaasi, sida loogu baahan yahay in loo xoojiyo oo wax weyn looga bedelo.
Cayayaano badan oo sida duqsigoo kale ah oo ka dhalanaya dee nimcada jirta awgeed oo ah caanaha, biyaha faraha badan leh. Marka caruurta inta badan waxaa ku dhaca shuban iyo matag. Marka runtii aad bay saameyn ugu yeelataa. Waa inaan la kulannaa maalin walbana, way noo yimaadeen caruuro yaryar oo aad u shubmayo hor iyo daba ah. Marka runtii nadaafaduna waa aad bay u liidataa, aad bay u liidataa, waayo dadkii ma helayaan biyo nadiifa, ma haystaan. Biyahay cabayaan waa biyihii balliyada ku jiray. Balligu meel walbuu soo maraa, meel xoolo baktiya yaalaan, meel lagu saxarooday, meel wax walba. Marka runtii dhibaatooyin aada u badan ayaa ka jira.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Kooxaha biyaha quuse ee dalka Taylandna waxa ay soo heleen halka ay ku sugan yihiin kooxo dhallinyaro oo ku xaniban dhulka hoostiisa waddanka Taylan. Waryahayga Badrudiin Maxamed Xasan ayaa warkan ku diyaariyey magaalada Hargeysa.
12 wiil iyo tababarahooda kubadda cagta ayaa la helay iyaga oo nool kadib markii in ka badan toddobaad ay ku xanibnaayeen god dhulka hoostiisa ku yaal dalka Taylan. Kooxdan dhallinyarada ah ayaa ka dhur sugaya in kooxaha samatabixintu ay halkaa ka soo badbaadiyaan. Fiideo la yaab badan oo ay soo qaadeen kooxo dabaasha yaqaan ayaa muujinaya in wiilashu ay dhex fadhiyaan meel u dhow barkad aad u qoto dheer, biyo badanna ay ku jiraan. Dhalintan ayaa da'doodu u dhaxaysa 11 sano ilaa 16 sano iyo tababarahooda oo 25 jir ah. Waxaana la rajaynayaa in dhalintan lasoo sabata bixiyo. Dhallinyaradan ayaa la waayey 23-kii Juun kadib markii la sheegay in ay socdaal ugu kicitimeen godka loo yaqaano Tham Luang oo ku yaala dalka Thailand si ay ugu qaataan cashar tababar oo dhinaca kubadda cagta ah. Hal wiil oo ka hadhay kooxdan dhallinyarada ah ayaa wararkooda dadka u sheegay kadib markii ay soo noqon waayeen. Qoysaska dhalintan la waayey ayaa loo sheegay in lasoo sabata bixinayo wiilashooda oo la helay halka ay ku sugan yihiin. Maanta waa maalintii u fiicnayd, sidaa waxaa tidhi hooyo dhashay mid ka mid a dhalinta la waayey. Waxaan sugayay, ayay tidhi, wiilkayga maalmo door ah, waxaanan filayey in fursaddiisa badbaado ay tahay uun 50%. Aad baan u jeclaystay warkan. Waxa ugu horreeya ee aan samayn doonaa waa in aan laabta ku qabto. Laakiin waxaa caqabad ku noqotay haddaba badbaadinta wiilashan ee la doonayo in laga soo saaro godka. Kooxaha samata bixinta ayaa dagaal kula jira dhoobo adag iyo biyo aad u badan si loo gaadho halka wiilashu ku sugan yihiin. Hal arrin ayaa noqonaya kan ugu degdega badan ee lagu samata bixin karo dhallinyaradan, kaas oo ah Quusitaan, laakiin waa tan ugu khatarta badan. Arrinta labaadna waa in la sugo oo la isticmaalo bamamka biyaha si loo yareeyo biyaha heerkooda, laakiin taas waxaa diidaya wakhtiga, waxaana la saadaalinayaa in ay da'ayaan roobabka mansuunku. Arrintu si kastaba ha ahaatee, kooxaha caafimaadka ayaa loo diray inay halkaasi gaadhsiiyaan tamar iyo biyo nadiif ah si loo ilaaliyo caafimaadka iyo fayada wiilasha ka hor inta aan la soo saarin.
Xeebaha dalka Liibiyana waxaa ku dhintay 170 qof oo tahriibayaal ah, iyadoo lasoo badbaadiyey 41 qof.
Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Liibiya ayaa sheegay in 170 qof ku dhinteen xeebaha dalkaasi ilaa iyo maalintii Jimcaha toddobaadkan, halka 41 qof oo kale laga soo badbaadiyey. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca socdaalka ee IOM, Mr Otman, ayaa sheegay in tirada muhaajiriinta ee ku dhimata badda ay korodhay 6dii bilood ee aynu soo dhaafnay, iyadoo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, halka tiro kale oo badana lagu waayey badda. Hase yeeshee, Mr Otman waxa uu ugu baaqay bulshada caalamka in laga yeesho iskaashi wax lagaga bedeli karo dadka ka ganacsada muhaajiriinta, sida ugu mudan ee arrintaasi cidda ka dambaysa loola xisaabtami karo.
Warkii waa daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysi. Warkii waa daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysi. Waa naga intaa warkan war lamida intaynu mar kale ku kulmi doono, aniga ee dhammaan asxaabta ugu weeleysa diyaarinta warku, dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.